Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Goor horeo maantahayd waxaynu muuqaal ka samaynay cuntada diyaarsana la siiyo ciidamadu xilliyada ay dagaalka ku jiraan amaba ay ku sugan yihiin xeryaha waaweyn. Maalinimada berriyana, haddii Allaha awoodda la oggolaado, waxaynu muuqaal ka samaynaynaa qaabka loo quudiyo ciidamada tiradoodu ay u dhaxayso 5,000 ilaa 6,000 ee iyagu ku nool maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Waxaynu ognahay inay dowladaha waaweyni leeyihiin, haba u badnaatay dowladda Maraykanku, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha xambaara, midkiibana ay ku nool yihiin askar tiradoodu u dhaxayso 5,000 ilaa 6,000, kuwaasoo aan magaalooyinka u soo degin, bilana ku maqnaada badaha waaweyn, halkaasoo ay wax walba ugu dhan yihiin, weerarana ay ka qaadi karaan. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa qaabka cuntada loola gaaro ciidamada iyagu ka badan 5,000 ee askari, iyadoo laga doonayo dadyowga cuntadaa samaynaya mas-uuliyaddaana qaaday inay u hayaan askartaa cunto ku filan, maadaama markabkaasu yahay mid laga ilaaliyo aanan loo oggolayn inuu dekad booqdo sababo la xidhiira amni dartiis. Waxaynuna muuqaalkeennan kaga boganaynaa cuntooyinka ay cunaan, sida cuntada loogu keeno, sida loo gaarsiiyo, waxa ay cunaan iyo sida ay ugu filnaato dadyowga iyagu 5,000 ka badan ee markabka ugu yeera inuu yahay gurigoodii.